Sidee u ooyi kartaa, u murugoon kartaa, isagoo qofkii murugoonaysa u istiraysay asba uu farxadiisa dhexdeeda ku jiro oo waxba ka maqnaynba? Adrikii naftaada halee, isbadbaadi. Naf hurid waxaa la yidhaahdaa ha u samayn ninkaada iyo qof kala toona. Dulqaadkan kuma qasbanid, gabar yahay, inaad dulqaadatid oo aad sabartid weligaa kuma qasbanid. Yuusan kaa arkin yacni waxyaalaha noocaana ee inuu kugu sii joogjoogsada yeelaya. Waxaad noqotay haweeney yahay shamaca la shito maaragtay ee kayrkii ifinaya, asaguna isgubayaad noqotay. Meeshaad ahaan lahayd qorax ayaduna is ifisa, isnuurisa, dadka kalena nuurisa, hadda waxaad noqotay shumac dadka kale ay ifsanayaan, isaguna gubanayo, iscunaya. Nolosha noocaasa iyo qaacidada noocaasa dabar jar. Ilahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa idin salaamaya walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan uga warrami doonaa oo aan ku tilmaami doonaa haweeney kasta ama gabar walba oo dhahaysa liajlih, asaga dartii baan u sameeyey, asaga dartii baan u yeelayaa. Waxaan kaaga digayaa bahdilka kan, qiimo darrada tan, ixtiraam la'aanta tan, addoonsiga kan, ku joogjoogsiga noocaana ayaan haweenayahay kaaga digayaa inaad u baraxdid waddada oo aad u sahashid inuu ninkaadu sidaa kugu sameeyo. Berrina aad is araagtid adoo dhex fadhiya meel aadan wax alla abuurtay aadan ka qaban karin. Taladayda haddaa qaado, walaalayaal. Fariimaha kala duwan iyo talooyinka kala duwan ee dadku i weydiinayaan, gaar ahaan dumarka iyo haweenku ila wadaagayaan, markaan fiiriyo waxaa ii soo baxaysa in badan oo ka mid a dumarkeennu inay qasban yihiin, yacni ay saaran tahay awood ka baxsan, dhibaato weyn, sannado badan ay kusoo jireen. Waxaad soo toostay adoo reer leh oo xaasa oo caruur leh oo nin aad isqabtaan oo maasha Allah oo aad wax walba bixinaysid, naf hur kasta aad samaynaysid, wax walba aad yeelaysid, sannado badana saa ku jirtay, ku yacni dadaalayso, harjadaysay. Maalintii dambena waxaad aragtay muqaabilkii aad raadinaysay, yacni ixtiraamkii iyo shaqadii iyo dadaalkii aad waday, abaalgud inuusan jirin. Nin kugu tumanaya, ku bahdilaya, ku qiimo dar, xataa carruurtii aad dartooda sidaan u samaynaysid way kaa kala yaaceen. Meel waxaad aragtay adoo yaalla ebera, cimrigaadii baaba'ay, jirkaadii isbedelay, kadibna aad u muuqatay da aadan gaarinba oo weyn aadan gaarinba, shaq aadan soo shaqaysan, xirfad aadan soo baran, meel aad joogtid sagxad ah. Subxaanaka yaa rabbi, ma waxaasaan sii wadaa markaa uma ku sii jiraa, mase hadda wax qabashaan leeyahay? Waa muuqaalkan kugu tilmaami doono. Arrinta kaloo aan raba inaan ka hadlo waxa weeye, dadka qaar dumarkan ay soo weydiiyeen, ninkeeda isqabanayaan haweeneydu wuu caayaya. Dadka qaar kama sirritaan, ragga qaar arrintaas inay xaaskooda cay iyo yani sharafteeda xataa inay ku xadgudbaan. Markuu caayo gabadha way qabsanaysaa, markaasay leedahay aniga adiga bes waa noo kala dhammaatay. Reerkoodii bay u sheegaysaa, waa i furaysaa, sidaan kugulama joogaya ayay dhahaysaa. Asaguna wuu jecel yahay oo reerkiisa yani wuu rabaa. Inta badan raggu dee reerahooda waa jecel yihiin waana rabaan, laakiin farsamo xumadooda iyo caqli la'aantooda baabi'isa. Markaasuu ooyaya oo barooranaya, markaasuu wuxuu leeyahay mar dambe kuma kuu soo celinaya, mar dambe kugulama dhaqayo. Markaasuu kusii darayaa, haddaan mar dambe arrintan kugula dhaqmo soo celiyo, waa iga furan tahay, meherkaadana ku siinaya. Haye bay leedahay, kaanamaa go'aan fiican in loo sameeyo u qabtaayo maara shuruud fiican. No, iyada laftirkeeda bahdilada hadhow xataa in dhibka lagugu samayn doono furiinkaada lagu xiro ayaa hayeelin. Dulliga iyo bahdilaadaan kaala cararaya waa taas. Maya dheh, xitaa ugu yaraan kitaabka Ilaahay ku dhaari, yacni ballan kala qaata, laakiin ha ka yeelin inuu ku yidhahdo haddaan waxaa mar dambe kugu sameeyey qaaliyey, wallaahi waan ku furayaa, waan yacni waa bahdilaashi. Wuxuu ku saxayaa bahdilaad uu beri kugu samaynayo, bahdilaad dambe uu kaaga tegayo. Waa ku furayaa, meherkaadaan ku bahdilaad waay. Ha ka yeelin marka khalad lagaa galay in lagu xujeeyo, ha yeelin. Nooc kaloo bahdilaadaa sii gelaysaa, ka digtoonow taas. Qodobka kale aan kula wadaagi doono insha Allahu tacaala intaanan gelin saliidda tan baa rabaa inaan idin xasuusiyo, dad badanna walaal ay soo weydiiyeen. Saliiddani kambaniga Al-Shifa ayaa idiin keenay. Dhowr jeera waxaad iga aragtay inaan ishaaray. Saliiddani waa saliid mucjiso ah insha Allahu tacaala. Isbeddelka kugu yimid, mid xanuun iyo mid maskaxiyadba ha noqotay, daawo u tahay saliiddaasi barakaysan ee karaamada leh. Waa saliid aad ka helaysid Soomaaliya, Muqdisho, Garowe, sidoo kale Somaliland oo Hargeysa aad ka helaysid, Nairobi aad ka helaysid, Maraykan oo si gaara dadku iga soo weydiiyaan, Maraykan, Minnesota, yacni goobaha laga helayo aad arkaysaan. Saliiddani madax xanuunka, hurdo la-aanta, cuncunka, rafaadka qofka xanuunka ruuxiga ku sababa, streyska iyo waxyaalaha mushkiladaha nolosha ay qofka culayska soo saaraan.
Ayay daawo ka tahay. Waxaad kala xiriiraysaa lambarada kuu muuqda. Qofkii jumlo xataa u baahan iyo qofkii tafaariiq u baahan, lambarka idiin muuqda. Maraykan weeye, Minnesota. Saliidda Al-Shifa Ilaahay ummadiisa ayuu ku shaafiyey, kuwaasna ka mid noqo oo xanuunka yataaha uga baxa. Intaasi kadib, gabar yahay dhegeyso, haweeney yahay dhegeyso. Qodob waa kuu soo sheegay, kaas ha yeeli. Laakiin rafaad haddaad soo marto, dhib soo martay, maanta see uga bixi kartaa, gabaryahay? Haddii waxaan Ilaahay dartii aad u samaynayso, saa Ilaahay dartii yacni ugu rafaadaysay, Ilaahay dartiisa waxaan ka wadaa ajir iyo niyad wanaag ay ka ahayd, xaggayga dhig. Haddii maanta ninkaa rafaadka iyo bahdilaada kugu haya aad ka bixi lahayd noloshiisa, aad is leedahay alla ilaa meel kale aad cuskatid, beri ma haysatid, oo ninkan waxaa laga yaaba inuu ku biilayo, maalku siinayo, caruurta kugu biilayo, laakiin xaqiraadaas iyo dulmiga kale uu kugu hayo, beri haddaad kala tagtaanna ubadkii iyo adigii meel cidlaa kusoo dhacaysaan oo aadan ma yacni mustaqbal maaliyadeed oo madax bannaan aadan haysan, ayadana waa baab kale oo markaa naftaada iyo owlaadaada fiirsanaysaa. Laakiin mar walba jaanisku waa inaad samaysaa oo waxaan dhibkaasaa uga bixi lahayd mar walba. Xitaa ninkan haddii berri yani is leedahay haddaad kala tagtaan ubadkan waa kugu dayacayaa, yani dhib kasii weyn dhibka hadda ka caawinaysaa gelaysaa is leedahay, jaanisyo badan inta hadda joogtid oo dhibkan u dulqaadanaysa samee. Dulqaadkan kuma qasbanid, gabar yahay, inaad dulqaadatid oo aad sabartid weligaa kuma qasbanid. Yuusan kaa arkin yani waxyaalaha noocaan ee inuu kugu sii joogjoogsada yeelaya. Jaanisyo badan samee. Qofku markuu xanuunsan yahay, ma xanuunkaasuu iskaga tahayo iska dhex fadhiya, mase siduu xanuunka uga bixi lahaa daawuu raadsadaa iyo dhakhtar, daawo iyo dhakhtar buu raadsadaa. Marka haddii dhibka ku haysto, dhibkaan is leedahay yacni jaanis aad uga baxdid hadda ma haysid, samee berri iyo waqtiga soo socda. Qodobkaasna iyo haweeneyda noocaas xagga dhig. Laakiin haweeneydii yacni iscelin karto, sabri karta, xataa nolosha duruufeeda soo wajihi karta markay dulligan iyo bahdilaadan ka baxdo iyo karaama dilkan, baan rabaa sheekadan u sheego. Waxaad ogaataa, gabar yahay, waxaad ku dhaqmaysaa maahmaah aada u liidata. Ciddii abuurtayna Ilaahay u naxariisto oo ha ka dambi dhaafo. Waxaad noqotay, haweeney yahay, shamaca la shito maaragtay ee keyrkii ifinaya asaguna isgubayaad noqotay. Noloshan iyo qoyskan iyo reerkan waa u dadaalaysaa, rafaadka waa u maraysaa, caafimaad darra ayagaa darteed ayaad u gashay. Ayaga waa ifinaysaa. Meeshaad ahaan lahayd qorax ayaduna is ifisa, isnuurisa, dadka kalena nuurisa, hadda waxaad noqotay shumac dadka kale ay ifsanayaan, isaguna gubanayo, soconaya. Nolosha noocaasa iyo qaacidada noocaasa dabar jar. Awala naftaada, awala naftaada, awala naftaada. Xataa ubadkaada naftaada ka hore. Awala naftaada, naftaada, naftaada aan ku leeyahay. Ilahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum. Marka hore naftaada, naftaada. Laysa calayka hudaahum. Kuwa kale inay hanuunaan oo toosnaadaan dushaada ma saarna, adigu ma naftaada, naftaada. Ateecidda iyo talayeelidda waxay ku timaadaa rabitaan. Ataynaa taa'iciin, khasab ma ahan. Xataa ninku xaaskiisa ha ateecdo, intooda badan waxay u fasirteen khasabnimo. Maahan, waa iyaduna hobby ku tahay oo raalli ku tahay. Nolosha qoysna waa muqaabil, yacni waxa weeye wax laysdhaafsanayo, karaamo karaamo, qadarin qadarin. Ma ahan adaa qadarin iyo karaamo mar walba bixinaya, qofka kalena waa liitaa, ma ahan. Xataa ninku hadduu saa ku sugan yahay waa la mid. Qodobkaasna dabarjar, meesha ka saar. Waa isdaba qaban kartaa. Marka naf hurid waxaa la yidhaahdaa ha u samayn ninkaada iyo qof kala toona. Awalan naftaada, naftaada, naftaada. Haddii kale soo maahan, naftaada nimcooyinkeeda inta la cuno la baabi'iyo, baabiri adoo qolofa lagu soo tuurayaa. Meel aad wax ka qabatina ma haysatid, ma shaqaysan kartid, waqtiga waa kusoo dhaafay, ma wax ma baran kartid, yani si kalaad noqotay, yani caafimaad daraa ku haleeshay, dhiig kar iyo gaas baa kugu dilaacay, da'daadii da'an ahayn baa u muuqatayo, gabow baa kaa muuqda aadan gaarin. Stresska uu kuu sababay waa sidaana. Laakiin yaa sababta gogol xaaray? Adiga. Markaa siraha noocaana aad fahmi weydid, markii qaacidada noocaana lagugu dabaqay, lagugu dhaqaajiyey, lagugu kirkiray, jooja waxaasoo dhan, walaal. Karaama, karaama. Guurku waa karaamo, waa karaamo ilaalin weeye labada dhinacba, waa is-ixtiraamid, isdhaafsid waaye. Maxaad samayn kartaa marka? Waa inaad isdaba qabataa, waa inaad fikirtaa, waa inaad jaanisyo badan samaysaa, waa inaad khiyaaliga ka kacdaa, waa inaad hurdada ku jirta ka toostaa. Sidee ninkaada u bedeli kartaa marka? Muuqaalaan idinla wadaagi doono insha Allahu tacaala qaabka ugu saxan, ugu wanaagsan ee ninkaada u bedeli kartid ilaa idinkiis. Waa kii khayrku ku harsanaa. Hooyada tan waxaa laga yaabaa ninka kan ee intaa bahdilaya, rafaadinaya, inay kumaankum fursadood siisay uusan ka faa'iidaysan. Ma ku khasbanaanaysaa marka weligay inay u sabirto? Ma ku khasbanaanaysaa? Kuma khasbanaanayso. Sabir khasaba Ilaahay kuuma soo dejin. Intaasoo fursad iyo jaanis bay siisay hooyada tan, gabadha tan, ninkan si isu bedelo, soo oga daaye rafaadka iyo dhibku ku hayo. Ma karaama dil bay kusii noolaanay marka? Isagu waa qoslaya, isagu waa faraxsan yahay, isaga magaaladu wareegaya, isaga asxaabtiisa buu dhex joogaa, adiguse waa istaraysan tahay.
Waa murugaysan tahay ficilada asaga kaaga imaanaya dartiis. Sidee u ooyi kartaa, u murugoon kartaa, isagoo qofkii yacni u murugoonaysa, u istiraysay, asba uu farxadiisa dhexdeeda ku jiro oo waxba ka maqnaynba? Adrikii naftaada halee, isbadbaadi. Maalin dhaweyta waxay soo wacay hooyo, haweeney bay soo wacday, nin Afrikana jooga ayay wada socdaan oo guur baa u ballansan, weli isma guursan, way wada sheekaysanayaan muddo yar, laakiin way isguursan rabaanoo way imaan rabtaa. Maxaa laakiin ka horreeyey? Dumarku masaakiin, Ilaah idin naxariiso, Ilaah idin dambi dhaaf, Ilaah farash khayr qaba idin fur, oo Ilaah dulmiga idinka dulqaad. Way saaciidaynaysay ninkaas xataa ayagoo isqabin. Guryay iibsatay, guryihii buu lacagta isaga intay usoo diri jirtay bay tiri: "Guryaha noo iibi, faleedyada noo iibi, xagga noo iibi, xagga noo iibi." Wax walbana sharcigiisiibuu ku qortay magaciisii. Maanta talay weydiinaysaa, xataa lacagtaas iyo waxaas dan kama lahan, laakiin waqti buu ka qaatay, guur baa lagu ballansanaa. Maantana taleefon kama baqan, naxad noo soo waxaysa naagaan kaa seexanay. Meel buu ku ogaaday, meel wuu ku bahdilayaa ninku markuu damaanad u haysto inuu god ku gashaday. Isleeda leeda godkan kama bixi kartid. Ha, wuu ku bahdilaya markuu ogaaday xoolihii oo dhanna ka qaatay oo guryihii asaga magaciisa ku qortay, oo dee maanta meel ay ka calaacashay, meel ay ka dacwooda aysan jirin, buu wuxuu aaminay inay u timaado isguursadaan iyo inay ka tagto u goyso isku mid. Anaa marka guusha ku fadhiya waay. Allah, kursiga iyo baraxashaha bigeyskaan iyo qaxwada iyo kafaygana hortayda soo dhig. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hadday timaadana okay, bal fiiri jirkeeda iyo waxyaalaha ku hoos jira iyo xubinkeeda iyo bal tijaabi, ma qaraarba macaanba masisee u dhadhamaya, bal iska tijaabi. Hadday ku imaato okay, haddayse ku imaan daa walba rabin guryahan iyo noloshan iyo maaragtay lacagtan iyo waxaan iskaga baashaalo, iskaga baataqle buu hadda ku fadhiya jooga. Dumarow, ishafxira oo digtoonaada. Anigu taa talada idin siinaya waa taas: mar walba ka digtoonaada marka ugu horeysa naftaada. Naftaada been kuu sheegaysa maaha ninka marka koobaad. Kow, naftaada ka digtoon, ayadaa been kuu sheegaysa, ayadaa khiyaali kuu sheegaysa. Weligayna waan kuugu soo celinayaa, haddaad og tahay iyo haddii kaleba, caqligaada iyo qalbigaada. Caqligaada hormari. Qalbigu wuxuu rabuu kuu sheegaya, qalbigu waa jilicsan yahay, wixii rabaa laga dhaadhicin karaa. Caqligu see uu ku hagaya. Caqliga hormari, qalbiga dib u dhig, walaal. Laakiin annaga hadda maxay dumarkeenu sameeyaan? Qalbigay soo hormariyaan, caqligay dib dhigaan. Maxaa dhacday marka? Meeshaanuu gelayaa kan ilaa kama fiirsanaya, wuu jabaya, waa la caqligiina baylaha noqday, markaa shaqa gab buu noqonaya. Intaadan halkaa gaarin, gabar yahay, isgarab qabo, fursado iyo jaanise fiiri. Ninkan aad yani dhibka uu kugu haya uga bixi, wax samee. Inaad la muratid, inaad la doodid, inaad la waxaysatid, inaad carootid, inaad saan samaysid, waxba kuma tarayso, dhibka bay kugu sii siyaadinaysaa. Laakiin xal jadari ah oo run ah oo asala keen. Insha Allahu tacaala muuqaalo soo socdo talooyin kala duwan baad ka heli doontaa halka kan Badbaada Channel. Waxaana rajayn doonaa inaad ka faa'idi doonto, walaalo badan ay badbaadin doonaan, niyadana u dhisi doonaan. Allah idin xafido. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.